Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keenay waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keenay waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, Saylici ku wayrax, bullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Xafladdan runtii qiimaha badan oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay isugu yimaadeen, kuna saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ugu mahadinno. Runtii waxaa la soo maray sanad in ka badan oo welwel weyn uu ina hayay oo aynu ka welwelaynay dalkeennii, laakiin Ilaahay mahaddii uu guul inoogu dhameeyey, madaxweyne cusubna laynoogu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo, dalkeenniina dal degan oo barwaaqo ah Ilaahay ha inooga dhigo. Runtii waad garanaysaan, dalkeennii aad baynu u jecelnahay, aad iyo aad baynu u jecelnahay oo weliba qalbiga ka jecelnahay. Hadduu hagaagsanaan lahaana halkan maynu nimaadneen ee nin waliba gurigiisiibuu joogi lahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa runtii madaxweynaha xilka loo doortay oo xil aad u adag ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dariiqa saxda ah uu ku aadiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tii ay ummaddu ku badbaadi lahaa, kii ummaddu ku badbaadi lahayd oo maxay ay tole dhexdooda iyo ummadaha kaleba badbaadin lahaa Ilaahay ha ka yeelo. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay kow marka ugu horreysa, haddaynu rabno sacaado adduun ama Liibaan adduun iyo Liibaan aakhiraba haddaynu rabno, waxaa laynooga baahan yahay inaynu subxaanahu wa tacaala allihii ina abuurtay ee khaaliq ahaa ee nimcooyinkaa faraha badan aynu haysanno, caafimaadku ku jiro, maxay ahay toole nabaddu ku jirto, wax waliba ku jiraan, inaynu Allaha raalli gelino subxaanahu wa tacaala. Kadibna aynu madaxdeenna aynu ka dambayno, addeecno. Qofka marka Ilaahay hibo siiyo, mulkigu waa hibo, hibadaana Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Qofka marka saas oo kale madax laga dhigo, innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu addeecno. Dadkii Soomaaliyeed waxaa ka soo hadhay wax mucaaradad la yidhaahdo. Mucaaradadii baynu khalad ka fahanay. Waxa weeye qofku hadduu wax yar oo isaga ama dhibaya ama aanu rabin uu arko, bahal inkaar qabaa naloo keenay, kana naloo keenay, sidaynu u lahayn mid inkaar qabaa noo jooga ama aynu u habaaraynay, ayaa waxaa weeye innagii aynu ku dhibtoonnay. Marka horta madaxda aynu u ducayno, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa Ilaahay ku asturo. Madaxweyne Xasan Sheekh in xilkaa Ilaahay ku asturo ayaanu Ilaahay ugu baryaynaa. Innagana Inaynu garab istaagno oo aynu hiil iyo hooba la garab istaagno ayaa laynooga baahan yahay si dalkeennii uu u dhismo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala, aamiintaba waxba ima lihidina, waabad soo eegaysaanune, waa idin sidee, aamiinba ma lihidine. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha xilka ha ku asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa toosan ha ku aadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna beerkooda burcad Allah isu mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muddo dheer baynu rafaadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inna maca alcusri yusrane." Yusriga Allah inoo daba mariyo. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxa keli oon maaragtay aan ka hadli doono waxay tahay inaan u mahadnaqo shaksi walbo oo ka soo qayb galay xafladdan, maqaam walbo, miisaan walbo, mug walbo uu leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa walaalaha safarka dheer u soo galay ee ka yimid gobollada laga bilaabo Pretoria, North West, Mpumalanga, Limpopo iyo walaalaha Cape Town naga soo gaaray una soo qasday keliya, iyo walaalaha ka yimid Eastern Cape, safarkaa dheer iyo barafkana u soo jiiray maanta inay ka soo qayb galaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh een u dhigayna madaxweynaheenii hore, haddana dib loo doortay, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Mahadnaq kadib, insha Allahu tacaala, waxaan siinayaa talo madaxweynaheenna, maadaama uu xilka horey u soo maray. Waxaan filayaa qaladaad intii hore iyo xukumkii hore ha ugu ekaado. Hadda iyo wixii ka dambena waxaan rajaynaynaa, Allana ooga baryaynaa baraaro iyo horumar inuuna gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waxaad og tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii aan ooga baxnay kumeelgaarkina ragaadsaday oo dheeraa muddo dhowr iyo 20 sano ah. Haddana waxaan filayaa 40 sano oo loo doortay in aan ooga bixi doono ama ciidamada shisheeye oo dalkeena jooga ooga bixi doonaan. Intaana aamiin u dhaha inuu Ilaahay uu ka saacido, insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan oo caawa quruxda badan, mucaaradnimo qaran laguma dhiso. Mucaaradnimo aan miisaan lahayn, mucaaradnimo aan maaragtay mowqif lahayn, qarankeenii horey u burburiyey. Waxaa keli oo dowladda ku caawisaan ha noqoto tawjiih iyo ducaa, insha Allahu tacaala, ee yaan la mucaaradin. Mid walba haddii aad tirahdaan markuu joogo Xabiibulmalaayiin iyo Xabiiburaxmaan iyo magacyo lamid ah, markuu ka tegana aad wax kale ku sheegtaan, xukumka markuu joogana aan magacyo badan u yeelno, waxba ma siyaadinayso. Marka waxaan inaga codsanayaa, maadaama South Africa jaaliyadan quruxda badan ay dhalinyaro u baahan tahay, xukuumaddan hadda noo timid iyo mid dambe oo imaan doonto aan ku caawino duco iyo in aan maaragtay garab istaagno. Mucaaradnimo aan mabda' lahayn yaanan maaragtay, insha Allahu tacaala, waqti ku luminin. With all that saying, inshallah, to officially open the program, I would like you to put your hands together as I invite the world number one citizen, our councillor, Councillor Abdurrahman Ricky Nair. Welcome, Councillor. Sikelel' Afrika, malupakanyisu phondo layo, Kiswahili tandazo yethu, Nkosi sikelela thina uxolondayo, Mulo inabuluka sisapasa yethu. Buluke, sibuluke, sisapasa zethu, sisapasa South Africa.
Aan u taagnaano heesta calanka qaranka Soomaaliya, insha Allah, oo in badan fahmi doontaan. Bismi illah.
First and foremost, let me offer all praise and thanks to Allah Ta'ala, who's blessed us today to be here. Respected elders, Secretary from the embassy, our religious attaché, my brothers and sisters in Islam, my little children, I greet you with the universal greeting, peace be upon you. It is indeed an honor and pleasure to be invited by a part of my community, people that I consider my brothers and sisters, to be here today to grace this auspicious occasion. Let me first and foremost send my congratulations to Hassan Sheikh Mohamud. We make dua as Africans that Allah guides him, gives him the wisdom, and in my heart, I really want to see him build Somalia to become one of the powerhouses in Africa. It is time, people. With my interaction with Somali brothers over the last 15, 20 years in South Africa, Somalia has got all the potential to become one of the powerhouses in Africa. So to my fellow politician, peace. We first need peace and unity. And that is my dua, that he unites the people of Somalia. And congratulations to the people of Somalia for a peaceful election. You know, we've just heard our national anthem, and it doesn't say, "God bless South Africa." Nkosi Sikelel iAfrika. God bless Africa. For too long, for too long, Africa has been oppressed. For too long, Africa has been, its resources have been taken away. African people have been displaced all over the world. And we have contributed massively to the upliftment of the Western world. And the Western world don't want Somalia to succeed. Remember, Somalia is a Muslim country. They don't want us Muslims to succeed. But how do we succeed? First and foremost, we put our trust in Allah. The second most important thing is let us unite as Muslims. Let us leave the tribalism, the factionalism, the differences, but let us be guided by the principles that are enshrined in the Quran. And unity. We know the greatest of all mankind, our Prophet, peace be upon him, what him and the Sahaba had achieved in the times when they were greatly oppressed. So we need to come together with the sole intention that the Muslim countries in Africa has got to show Africa the way forward.
The West will continue trying to destabilize us. The West will continue trying. Somalis have experienced this firsthand of how the Western world and the European world has kept us divided. We need to unite and we need to progress. I'm not going to give you long political speeches, but I think I'm here to congratulate you. Amazingly, one of my most organized communities in Ward 58 is the Somali community. I've only been a councillor now for 5 months. We've got 5 years. We have a lot of challenges in the ward. We have a lot of challenges in South Africa. So together, and the only way we're going to overcome these challenges is coming together as one. My message to my Somali brothers and sisters, let us also here, right in Ward 58, unite. Let us come together, let us put our resources for the upliftment of everybody. But let us not neglect the local indigent people. We had some incidents which was very disturbing to me. Last week, Thursday, an incident which was really disturbing to me as the first citizen. It was a simple legal eviction that turned out to be xenophobic and racist. And I think the people that were around me, I stood my ground and said, no, this will not be turned into that incident. But we need to come together, our people. Local people need to understand. I think myself, talking from my experience, by interacting, by socializing, by talking to my Somali brothers, we get an understanding of what we are. First and foremost, we are human beings. But I want to leave a legacy at the end of 5 years that Ward 58 will be the most united ward in South Africa. I do have the most diverse ward in South Africa. We have 27 nationalities that live in this ward. But one of my sole purposes after we overcome the challenges of service delivery is to unite this ward and to show the world that Ward 58 can be a leader where human beings can come together, live in peace and harmony, and uplift each other. With that said, I want to once again going to congratulate the Somali community. Well done, guys. We make dua that this is the beginning of a greater Somalia, a Somalia that can take and teach the rest of Africa. Jazakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilah. Uma waxaan u mahad celinayaa guddigii soo abaabulay xafladdan quruxda badan iyo akhyaarta faraha badan ee ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, ay ugu horeeyaan safaaradda Soomaaliyeed ee South Africa iyo council-aha xaafaddan aan degannahay intaba, iyo marti sharafta kale ee gobollada kale ka timid. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin, waana idin soo dhoweyneynaa. Intaas kadib, xafladdan sidii horeba aan u maqalnay oo hore horu dhaceeda nala kugu sheegay amaba aada boorarka ka aragtaan, waxay ku saabsan tahay madaxweynaha, xaflad soo dhoweyna weeye, madaxweynaha Soomaaliya ee cusub iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo dhoweynayo doorashadooda. Si aad og tihiin, muddo dheer waddankeennii Soomaaliya waxaa ka jirtay doorasho daahaday. Maanta Ilaahay mahaddiis waxaa ah in baarlamaankii uu dhammaystiran yahay, labadiisii aqal ay guddoon leeyihiin, madaxweyne cusub la doortay. Wixii dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinaynaa oo aan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka dhammaantood, inta dowladda cusub oo dhan dhammaantood waana soo dhoweyneynaa, waana u hambalyeynaynaa. Caawa barnaamijkan waa barnaamij weyn. Shirkana horaa nala kugu furay oo guddoomiyihii jaaliyadda iyo akhyaar kalaa noo furtay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo aan meeshaan u joogno caawa waa xafladdaas bogaadinta iyo soo dhoweynta oo aan ku soo dhoweynayno madaxdeenna cusub.
Laba arrimood ayaa xafladdeenna caawa mamnuuc ka ah oo aan rabnaa in ay ogaadaan dadka halkaan imaanaya hadlaya inay ku tala galaan ay tahay. Midda koowaad waxay tahay nidaamkii hore ee Soomaaliya ka talinayey ee madaxdan cusub madaxdii ka horreysay hadal lagu duraayo oo laga daba tuuraayo oo xumaynaya taariikhdooda iyo shaqadoodii lagama ogola inay meeshaan in laga sheego. Waxaa sidaas oo kale aan la ogolayn oo aan maaragtay aan meeshaan in laga sheego aanaan rabin xafladdan say u qurxoonaato tala qalloocan oo lagu duraayo madaxda cusub in halkan laga sheega iyadana lama ogola. Madaxdeennii hore waxay soo qaban kareen waa soo qabteen, aaday u mahadsan yihiin. Madaxda hadda joogtana wax weyn baa laga filayaa, shaqo badan baa u taal, ayadaasaan ku garab istaagaynaa, ayadaasaan kusoo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay shaqadoodu u fududaato. Waddankeennii oo israacay oo khilaaf la oo 5ta sano ama 4ta sano ka bacdi markii electionka labaad la gaaro meel fiican soo gaaray baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaa daraaddeed madaxdii hore ee waddanka soo hogaaminaysay madaxdeenna weeye, waana soo hogaamiyeen, waxay qaban kareenna waa qabteen. Madaxda haddana waa soo dhawaynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Aadaa u mahadsantihin, waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan wakti gaaban baa lagu qabanqaabiyey. Guddiga qabanqaabada waxaan leeyahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka maxay ahayd faraha badan ee qaar ay ka yimaadeen gobollada, qaarna ay maxay ahayd Johannesburg ka yimaadeen. Johannesburg nafteeda ayaa maxay ahayd dadku ay kala degan yihiin meelo fog fog. Runtii aad baan idinkugu mahad celinaya. Intaa kadib xafladda sida uu Sheekh Shariif sheegay waa xaflad soo dhoweyn ah, loomana baahnaa in maxay ahayde cidna lagu cambaareeyo, cidna lagu soo dhoweeyo. Cid kasta oo mas-uul noo noqota annagu mas-uul bay noo tahay. Taan sagootinaynana waan sagootinaynaa, aan soo dhaweynaynana waan soo dhaweynaynaa. Soo ballanteenu taa maaha. Intaa kadib waxaan rabaa inaan saddex shay oo dardaaran ah, maadaama xafladdu ay maaragtay waqtigeedu gaaban yahay. Mid waxaan leeyahay madaxweynaha iyo baarlamaanka, labada oday ee baarlamaanka ah. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed sharci lagu haga inay noo sameeyaan. Ma rabno madaxweyne waliba ama baarlamaan waliba markuu yimaado afartiisa sano in la yidhaahdo sharciga waa qabyo. Horta ma rabno, sababtoo ah ummaddan waxaa keliya ee hagi kara waa sharci. Haddii sharci la waayo, nin waliba had xafladdan haddaan guddi qabanqaabiyo uusan jirin sidaan uma quruxsanaateen. Marka waxaan rabnaa wax dadku ay ku kala baxaan oo sharci ah in naloo dhammaystiro, oo aanay noqon sharciga weli waa qabyo, sharciga weli waa qabyo. Waxaan u malaynayaa 20 sano baa ka soo wareegtay intii maxay ahayd Carta lagu sameeyey dowladda. Mar walibana madaxda timaada waxay tidhaahdaa waa qabyo. Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan dhammaystirayaa qabyo ninkeedaa dhammaystira buu yidhi. Madaxweyne waad haysaa hadda haddaad wax dhammaystirayso. Wax cudurdaar ahood kaloo aada leedahay oo maaragtay ah male, 8 sano waa kugu filantaan u malaynayaa. Tareenkaa halkaa aad keentay ummadda Soomaaliyeed ku qaad, kana qaad waxyaabaha ay tabayaan oo dhan. Ururka dhalinyarada maalintiini waxaa laga dhigay maalin double ah. Waxaan idinka rabnaa inaad joojisaan TikTok iyo maxay ahayd qoladii kale maxay ahayd iyo Facebook iyo ee aada waddanka horumarkiisa ka shaqaysaan. Inaa idinka isku caydaan maxay ahayd TikTok ama aad maxay ahayd isku caysaan Facebook, waxaa ka wanaagsan inaad ku dhiirigelisaan kan wax baranayo, inaad ku dhiirigelisaan kan maxay ahayd shaqaynayo, si qofka wax u qabto. Laakiin haddaan ninkii dhaqaaqaba dhalinyaro yaryar oo maaragtay aan adduunkaba kala garanayn ay wax iskaga qorqoraan, runtii waa laga fiican yahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, maalintiina waa la weynayey. It's up to you. Waa madaxweynaha la doortay maalintii dhalinyarada.
Waad ogtihiin maalinta dhalinyarada waxay tahay. Markaa la shaqeeya dowladda. Waxaan leeyahay, baryahan 20kii sane u dambeeyey waxaa la halmaamay shantaa, maxay ahayd, qaybood ee calanka uu ka kooban yahay. Waxaad moodaa in lagu kaftamo intaasoo kun, intaasoo milyan oo qof oo Soomaali ah oo u dhimatay shanta Soomaaliyeed. Laakiin baryahan dambe waxaan maqalnaa, anigii de wixii iga weyn unbaa garanaya, wixii iga yar ma garan karaan baan umalaynaya. Waxaan maqlaa Kenyaan waaye hebel iyo hebel waa Etoobiyaan iyo war aawey, maxay ahayd shantii Soomaaliyeed? Waxaan idinka codsanaynaa in shanta Soomaaliyeed la raadiyo oo, maxay ahayd, sidii loogu dhintay. Aan isku dayno inaan halmaamin awowayaasheenna, aan isku dayno inaan halmaamin ayeeyaasheenna, oo aan shantii Soomaaliyeed meeshii jirta aan ka raadino, ugu yaraan inaan qalbi fiican u hayno. Waxaan kaloon ku darayaa, waxaan rabnaa in la booqdo madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa inaanay booqanin oo keliya jaaliyadaha ee ay booqdaan dadka xabsiyada ku jiro, dadka dembiyada lena dembiyadooda lagu qaado, ninkaan dembi lahaynna xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waan jeclaan lahaa inaan sheeko yar ku daro, laakiin waktiga ayaa igu gaaban. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, maxaad tirahdeen? Waxaan ku darayaa, ari baa wuxuu u yimid libax tukanay. Marka ariga wuxuu u qaybsanaa laba qaybood, ida iyo waxay ahaayeen iyo riyo. Riyihii libaaxa markay arkeen waa iska carareen. Idihii waxay yidhahdeen, duqa hadduuba tukanayo wuu toobad keenaya, aan bar isku dayno inaan la joogno. Markuu salaada ka baxay buu tusbax weyn soo qaatay, iyo warran buu yidhi waniya. Wuxuu yidhi, wixii o dhan waan iska dhaafay, xumaanta ahayd wixii o dhan waan dhaafay. Waxaan rabaa, buu yidhi, hadda wixii ka dambeeya inaan bini aadankana badbaadiyo, xoolahana badbaadiyo. Ruuxay dhan wax fiican waani, waan kaa cabsanaynay, laakiin waa wax fiican. Wuxuu yidhi, midinka keligiinaad ahaydeen mise waa lidinla socday? Riyaa nala socday, bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi, u yeera, waa tashanaynay. Labuu u diray riyihii, kuwii kalena wuxuu yidhi, jooga. Qoladii waxay u tageen riyihii, waxay yidhahdeen, warduqi waa muslimay, soo noqda. Haye, muxuu sameeyey? Salaada markuu ka baxay wuxuu qaatay tusbax weyn, waa kow, wuu istakfurlaysanaaye, nakeenaan u tagnay. Wuxuu yidhi, aan tashanne. Wuxuu yidhi, tusbaxa muxuu ka samaysnaa? Markaa le tusbaxa wuxuu ka samaysnaa hilib buu ka samaysnaa buu. Wuxuu yidhi, ninkaan ma toobadkeenine, idinkana ha ku noqonina, annaguna ma aadaynay. Marka ma rabno in maalin waliba dhallinyaradeenni Soomaaliyeed ayaga la iska hor keeno. Ma rabno inay toobad keenaan baan rabnaa, si libaax oo kale ma rabno. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay toobad keento oo ay naga ballan qaadaan TikTok dambe inuusan jirin, naga ballan qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan dhihi lahaa aniga odayaasha hadal horey ay u dhameeyeen, laakiin waxaan ka codsan lahay, horey waxay ahayd campaign, maanta campaign waa inoo dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha taageerno, la shaqeyno, ogaano. Laakiin haddaan dhahno sida walaalihii kale horey u dhaheen, media ambo social media inaan marbol iska cayno ambo dad xamano, waa laga roon yahay. Meeshaan waqti badanaan joognaa, inaan ka laabanaan rabnaa, tareenka noola diyaariyo inaan raacno, aan waddankii ku noqono hadii Ilaahay rab keliya. Tareenka yuusan noqonin, madaxweynaha waxaan sheegay, tareenka yuusan noqonin kii lagu soo baxay, kii lagu noqonayo inuu noqdaan rabnaa haddii Ilaahay rab ka dhigo. Gabdhahaas quruxda badan waddankaa laga rabay, odayaashan quruxda badan waddanka inay qur-aanka iyo madarasooyinka inay kasoo laga rabay. Annagoo dhan waxaa noo baahan waddanka inaan ku noqono. Madaxweynaha waxaanu sheegaynaa insha Allah, 4 sano hore uu qabay, experience uu leeyahay. Haddana waxaan ka codsanaynaa dee meeshii dulduleelaha inuu naga dhammaystiro, oo wixii qabyadii uu sheegayay qabyadiisa maanta ha dhammaystiro haddii Ilaahay reel ka dhigo. Aadaan umahadsantay insha Allah, waa waqtigaa gaaban. Aadaan umahadsantay, ku mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waxaa caawa la yidhi waxaa loo dabaaldegayaa isbeddelka ka dhacay Soomaaliya. Marka isbeddelku ma rabno inuu noqdo Qof baa qof bedelay ama koox baa koox bedeshay. Waxaan is leeyahay waxa macnaha lihi waxa weeye oo isbedelayaa inay tahay siyaasad baa siyaasad bedeshay. Waxaa kaloo ay macno ku leedahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meesha dibidu ku hardanto cawska ayaa ku baaba'a. Haddii aanaa nimankan siyaasiyiinta ahi aanay doorasho la qabanin afartii sanaba sidii lagu heshiiyey, aan mar la isu keenin baarlamaanka, haddii one man one vote la waayey, waxaa dhacaysa in ay hadday ku dagaalami waayaan, ku tartami waayaan doorashada, waxay ku tartamayaan wixii aan naqaanay oo shalay ku tartami jireen oo ahaa madaafiicda iyo xabadaha. Waxa dhibtoonayaan waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay marka waxay tahay inaan kulligeen ku faraxno in Ilaahay inaga badbaadiyey in madaxdeennu ay xabada ku tartanto, innaga iyo maatadeennuna aan victims noqono. Tan farxaddani taas waaye. Waxaana leeyahay cid kasta oo hawshaa qeyb ka soo ahayd way mahadsan tahay, oo ay ku jiraan madaxdii hore oo xukunka haysay. Runtii madaxdaas waxay kaloo ku mahadsan tahay inay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashada, yayba yaanayba ahaanin ayaka fayfarkooda. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh, hambalyadu innaga waxaan malaynayaa dhaqankeenna maaha, dad Islaam aan nahay, waxaa ku fiican in loo duceeyo. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha ka dhigo kii uu ugu soo dhiibo dadkan masaakiinta ee muslimiinta ah ee muddada dheer dhibanaa waddadii iyo nidaamkii ay dhibka uga bixi lahaayeen. Asagana Ilaahay ha u fududeeyo. Runtii ma ahan Soomaaliya in la xukumaa wax sahlan maahan. Marka waxaan leenahay asagana shaqada Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan kaloo leenahay, madaxweyne, Soomaaliya waxay ugu baahi badan tahay hoggaan, hoggaan fiican. Waxaan leenahay waddan aada u weyn, qurux badan, nagu filan, haddana waxaan nahay qaxooti, waxaan nahay fakri. Waxaa horumarkeena oo dhan baa wuxuu yahay meesha adduunka ugu hooseysa marka dhinac kasta laga fiiriyo. Waxaan filayaa oon eersanaynaa runtii hoggaan xumo. Waxaa marka aan leeyahay madaxweynuhu wuxuu leeyahay, sidii la sheegay, khibrad hore. Runtii waa is leeyahay maanta asaa ugu habboonaa. Sababtu waxa weeye 4 sano innaga hadda axsaab ma tartanto, waxaa tartama shaksiyaad. Marka shaksiyaadkaas waxaan is leeyahay qofku markuu meesha yimaado wuxuu imaanayaa isaga oo aan garanayn meel loo socdo. Xasan 4 sanaa lasoo tijaabiyey, wuxuu khalday wuu khalday, wuxuu saxayna wuu saxay. Dabcan hadda sidii la wada sheegayay qabyadii inuu dhammaystiro oo waxaan is leeyahay meelihii uu ka khaldamay uu saxay noqonaysaa. Arrinta kale waxa weeye mucaaradada iyo muxaafidnimada. Dee innaga waxaa la rabaa inaan wax ka barano meelaha aan joogno. Maalin walba inaan dabadda joogno oo adduunku siduu u dhaqmayo aragno, haddana aan u dhaqanno sidii bidaayiga ahayd, sax ma aha. Waddankan aan joogno waxaa ka jirta dimuqraadiyad baa ka jirto. Dimuqraadiyaddu qabyaalad lama shaqaynayso, iyada ayaa nidaam leh. Waxaa la rabaa nidaamka in la raaco. Dadka hadda Soomaaliya xukumaya in badan dabadday ka yimaadeen. Waxaa la rabaa in xisbiyo la noqdo intii qabaa'il la noqon lahaa. Xisbiguna waa in siyaasaddiisu cad tahay oo dadku kala dooran karaan. Mana jirto runtii waddan adduunka siyaasaddu u shaqaysay oon mucaarad lahayn. Sheekada la yidhaha yaan wax la mucaaradin, waxaan is leeyahay weli waxay salka ku haysaa xirxirnaan. Wax waa la mucaaradayaa, laakiin mucaaradku waa inuu noqdaa mid constructive inuu noqdo wey, waa inuu noqdo mid wax dhisaya inuu noqdo wey, waa inuu noqdo mid wax toosinaya. Madaxda waa in la toosiyaa. Dalka waa naga dhexaysaa annaga iyo madaxda dalka waa naga dhexaysaa. Qofka kursigaa loo dhiibay mahayna waddanka asaga iskama le, waa qof wuuna khaldami karaa. Innaga marka waxayna saaran in aan mar kasta waddankaan leenahay ka fikirno waddanka in la saxo. Waxaan marna sax ahayn oo ummad islaama laaciq u ahayn in lagu xadgudbo cirdiga qofka. Mucaaradadu maaha qofka in la caayo, maaha in qabiilkiisa la caayo, maaha in asaga lagu xadgudbo, diintiisa iyo shaksiyaddiisa lagu xadgudbo. Mucaaradada waa inay noqotaa mid waxa khaldan toosinayso, waana inay noqotaa nidaam xisbi ah. Anigu ma garanayo sida qof shaksiya uu mucaarad ku noqdo. Waxaa la noqday, waxaa noqonaa laba kooxood oo waxaa noqonaa extremistayaala marka dawladdu timaado. Koox wax u taageerayso si indhala-aan ah, Oo aan xikmad ku dhisnayn iyo koox wax u mucaaradayso si indhala-aana oon xikmad ku dhisnayn, labadaba in la saxaa la rabaa. Qofka muwaadinka ahi haddii uu sheego sida isaga ay la tahay ama uu khaladka dowladda sheego, maaha in mucaarado lagu dejiyo. Mucaaradku waa waxaa mucaarad noqda xisbi baa mucaarad noqda oo xisbiga laga guulaysto markii axsaab lagu tartamaa mucaarad noqoto. Laakiin qof muwaadin oo sheegay waxa ay isaga la tahay mucaarad maaha. Sidoo kale muxaafid kuma noqon kartid inaad maaragtay iska taageertid dowladda ama aada interest gaara ku qabtid. Waxaa la rabaa marka kuwa wax mucaaradayaana inay wax u mucaaradaan si waddanka loo dhiso, kuwa wax taageerayaana waxaa la rabaa taageeradu inay noqoto qofka in la toosiyo. Marka insha Allahu tacaala waddankaan leenahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalinba maalinka dambeysa inuu waddanku soo hagaago. Tallaabo fiican oo horey loo qaaday weeye in doorashadii mar kale dhacdo, in natiijadii lagu qanco, in isbeddel yimaado. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in halkaas laga sii socdo. Madaxweyne Xasanna mar kale waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeya hawsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Maxay tahay dadkan wada socsan? Ma hadashaan? Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Waxaan ahay musharax madaxweyne. Marka dee nasiya codka maxay ahayn dadku? Maxaaban laakiin cod iyo dad aan weydiistaa islaantan qabaa baan ka dhammaan la'ahay. Mid baaba guriga ii fadhiday goormaaman Na xaafadda unbaad nagu aragtay.
Sheega. Wax i anfaca ii sheeg.
Maya, hadda waa musharax madaxweynean ah.
Adaa musharax ah?
Ha, wariya islaan.
Ina keenba sariirtaan ku wada hadlaynaa.
Naa sariir kuu raaci maaye, madaxweynaan anigu ahay. Xishood, what's wrong?
Hay, yaa ku dooranaya marka? Ma lacag baad haysataa?
Ma lacag baan weynaya?
Yaa ku siinaya lacag?
Horta gurigu waa iib kow dheh.
Haye.
Allah u barakeeye, ilmo ganjab baan ka qaadanaya ma.
Allahu akbar, oo ilmo ganjab?
Ha.
Ma waxaad adiga lagugu dooran lahaa bay ku siinayaan?
Maxaa dhacayna? Waan usoo celinaya markaa madaxweyne noqdo. Maxaa dhiba ku jira?
Haddee walle iyo bille Mustafa, waxaad ii keentay wax aan aniga i marayn, siba ii maraynba.
Aduu kaama degdegayso inaan madaxweyne noqdo?
Igama daadegayso. No, igama daadegayso. Waxa kale oo i anfaca ii sheeg.
Horta waxaan qabanayaan kuu sheegaya markaan kow madaxweyne noqdo.
Haye.
Saddex baan kaa daba keenaya.
War wallahi inaad iga daba keeni karin.
War hadda layma dooran weli ukaadi.
Igama daba keeni.
Meel layma dooran. Dadka igu ceeban.
Saddex waxa ii sheegin.
Dadka igu ceeban, qolaha isku xunaa ku meesha fadhidee.
Si fiican u hadal.
Ha.
Maxaa iga daba keeni?
Yaa i doortay?
Madaxweyne lacalla haddii lagu doorto maxaad samayn?
Waxaan samayn lahaa waa sheega waxaan samayn lahaa.
Ma saddex baa iga daba keenaysaa?
Maya, hadda laymaba dooran. Hadda maxaa la xanaaqaysaa? Yaa i doortay hadda?
Maxkamadan kaa dacweynaya, maxkamadaana ku xukumaysa. Madaxweynenimaana meel oga dhacdayba.
Waxbaan kuu sheegaya. Haddeer intii aad kalarkaas i qabatay, dastuurka waddankaad meel uga dhacday, saas ma soo ogta?
Waxaa ku
Qodobka 80aad xarafkiisa ba, bahdilaad madaxweyne. Booliis baan joogin maahane, waa horaa lagu boobi lahaa, ka war.
Waayahay, hadda aan hoos u wada hadalnay.
Gacanta iga qaad, madaxweynaan ahay.
Hadda bal hoos aan u wada hadalnay, xaaji, iga daayo.
Laa ilaaha.
Ya.
Markaasaa madaxweyne hilmaama ii war.
I dhegaysto.
Ya bas, anaa ku imaanaya, madaxweyne noqon maaye. Qolaan sugahayaay. Saasaa noo
Bal isku keenkeen waaye, xaafadii baan kugu sugayaay.
Aye, taasaada ka noqon kara madaxweynaha. Codka waan helayaa baan u malaynayaa. Waxba iyaa laskaraama tirin nimaan aniga ahayn sanadkan.
Xafladdan aadka u quruxda badan runtii oo sida fiican looga soo shaqeeyey iyo dadka ka soo shaqeeyeyba waan u mahad celinayaa, oo loogu talagalay xafladdan in lagu soo dhaweeyo laguna taageero madaxweynaha cusub Xasan Sheikh Maxamuud. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hawshaa culus, runtii waa hawl culus, hawshaa culus oo dhabarka loo saaray in Ilaahay ku asturo, u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, suu markaa hawshiisaa ugu guulaysto, ugu fududaato.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa taageero inay siiyaan buuxda si uu shaqadaa culus ee hortaalla u guto, isagoo oo haysta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Intaa kadib, dowlad waxaa lagu cabbiraa geed aada u weyn oo meel Nugaal, dadku meelo hooseeyaa jira Nugaal la yidhaahdo, meelaha hawdkaa la yidhaahdo waa kor. Nugaashaa dhirtu kuma badna. Geed baa jira ama laba kala fogfog, waaweyn, humbulan, green ah. Xooluhu geedkaasay soo tiigsadaan siday u harsadaan. Geedkaasu marmar baa waxaa kaga kacaa qaniin, xoolihii way ka cararaan. Mar kalena way ka cararaanoo geedkii ay harka ka doonayeen baa caleentu ka dhacdaa, dabadeedna qoraxdii baa si toosa ugu soo dhacda, dabadeedna xoolihii way ka cararaan. Sidaasoo kalea lagu matalaa dowlad. Dowlad waa waxa isku haysta, kala saarta ummadda meel kastay joogaan. Aynu ka mid nahay innaku 15-kaa milyan. Waxay ku soo higsanayaan oo qalbiga ku hayaan oo u baahan yihiin dowlad Soomaaliyeed inay helaan si uga baxdo dhibtaa ay 40-ka sano ku dhowaadka ay ku jirta. Dowlad ay ku soo tiigsadaan oo ay kaga baxaan dhibaatada ah ee intaasoo sare haysatay. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladdaa cusub inay kalsooni siisaan si ay howlahaa faraha badan, runtii howlo fara badan baa u yaalla, howlaha fara badan ee yaalla Ilaahay suu ugu fududeeyo waa inuu confidence-ka dadkiisa uu madaxda u noqday uu helaa 100%. Marka tareenkaas halkaasaa laynii soo dhigay, waxaa loo baahan yahay in la fuulo oo full support oo dhinac walba ah la siiyo, particularly dhalinyarada, waayo dhalinyarada inuu wax wanaagsan ay fishaan waxaa tusaya ama Soomaali oo dhan tusaya maalinta ay ku beegantay in madaxweyne Soomaaliyeed la doorto, 15 May. SYL, SYL waa dhallinyaraa keentay SYL. Markaa taasaa ku tusaysa, hamad badan ku gelinaysa inuu wax badan oo khayri soo socdo oo ku beegmay. Dhalinyaro dadkaas hadlaya oo meesha is soo taagaya waxay baranayeen barte, waxay dhalayeen dhale. Qoraxdaas cadceedda sii socota weeyaan waxaa meelaha isa soo taagaya. Waxaa dowlad u baahan waa dhalinyaro weeye, waa dhalinyarow. Tareenka fuula, garab istaaga dowladda si ay u gaadho guusha aynu filayno. Waxaan leeyahay oo ku soo gebagabaynayaa: United we stand, united we stand, divided we fall, divided we fall. Markaa war gacmaha isqabsada, khayr rajeeya, ha laysu duceeyo, ha la iscafiyo. Feker wuu imaan karaa, difference labada walaalaha ah ee hooyada ka soo wada baxay baa difference wuu iska jiri karaa, laakiin differenceku maaha hala kala tago, ha la isdilo, xabada ha laysu soo qaato, ha laga taliyo in back to zero maaha. Difference is difference, laakiin waxaa loo doonayaa differencekaas in compromise lagaga baxo. War maxaan isku haynaa? Halkaa ka soo deg, war adna halkaa ka soo deg, war halkaan isku nimaadno. Laakiin haddaynu nidhaahno halkaa taagno, adna halkaa taagno, dee burbur baa ka dambaynaya. Marka mid xun baa Ilaahay naga badbaadiyey. Ilaahay waxaan ku ducaysanaynaa in mid xun Ilaahay naga badbaashay, sidaasuuna inooga badbaadinaya maalintaa 15-ka ah awgeed. Marka waxa weeyaan, together we move forward. Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay xafladdan aadka u quruxda badan ee maamuuska iyo sharafta lagu huwinayo soo laabashada mar labaad madaxweyne sharafeedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo labada gole. Waxaan rabaa qof kasta oo halkan jooga magaca iyo maksabka uu leeyahay inaan ku salaamo salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, wakhtiga oo gaaban awgiis wax badan baa ii diyaarsanaa, laakiin waxaan rabaa hadalkayga inaan laba qaybood u kala qaado. Qayb waxaan kula hadlayaa bulshada caawa horteyda fadhida, hadday aqoon-yahan leedahay, culimo udiin, siyaasiyiin, waxgarad, dhallinyaro, haween, bahda saxaafadda iyo inta codkayga miidiyaha ka dhegaysan doonta, insha Allahu biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dardaaran gaar ahoon aan kula hadli doono iyo fariin aan u dirayo madaxda qaranka Soomaaliyeed ee ugu horeeyo madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama la iigu yeeray aqoon-yahan, walaalkay wuu mahadsan yahay. Anigu dadka aqoonta heerka sare ka gaaray maahi, laakiin wuu igu sharfay. Dadka markay wax cabirayaan waxay soo qaataan halbeeg ay wax ku cabirayaan. Halbeeggayga caawa waxaan rabaa inaan ka dhigo: waxaa jiray nin reer Masarah oo aqoon-yahan ah oo aad u jeclaa in uu mujalladaadka ama jaraa'idyada ama newspaperada akhriyo. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo akhrinaya journaal, yaa waxaa dhacday wiil uu dhalay inuu journaalkii ka akhrin waayey, oo mar walba uu journaalkii ka laabo oo ka dabagediyo oo ka rabsheeyo. Wuxuu sameeyey, si uu wiilkii u mashquuliyo ayuu wuxuu sameeyey, journaalka waxaa ku dhex jiray page uu ku sawiran yahay maabka adduunka oo dhan. Pagekii ayuu soo bixiyey odagii, wuu jeexjeexay, dhulkuu ku tuuray. Wiilkiibu wuxuu yidhi, "Aabbo, lacag baan ku siinayaaye, isku soo toosi maabka adduunka." Wuxuu islahaa inta uu wiilka ku mashquulsan yahay isku toosinta, adiguna aad ka faa'iidaysatid oo aad akhriskaaga sii wadatid. Wiilkii wuxuu sameeyey, warqaddii dhinac waxaa kaga sawiran maabka adduunka, dhanna waxaa kaga sawiraa qof bini aadan ah. Wiilkii warqaddii buu dhanka kale u gediyey, qofkii buu isku toosiyey, madaxii, gacmihii, lugihii, qofkii oo dhammaystiran baa soo baxay. Qofkii oo dhammaystiran markuu soo baxay, maabkiina waa saxan yahay. Isla markiiba waa soo hordhigay. Odagii baa la yaabay, wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay oo see durba aad ku soo toosisay maabkii adduunka oo aan waxba ka qaldanayn?" Wuxuu yidhi, "Aabba, ha ku mashquulin, warqaddii baan dhanka kale u dhigay, qof baa ku sawiraa, qofkii aan isku toosiyey. Markaan qofkii dhisay, adduunkiina waa dhismay." Waxaan rabnaa bulshooy, si loo badbaado, inaan noqonno bulsho dhisan. Bulsho dhisan ayaa adduun dhista. Dad dhisan oo dhaqan ka dhisan oo aqoon ka dhisan oo siyaasad ka dhisan oo cilmi ka dhisan oo dhaqaale ka dhisan ayaa adduun dhisa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa dhisan. Nafteenna iyo ummaddeenna si aan u dhisno, awalan aan ku dhiirigelinno aqoonta adduunku uu meel ku gaaray barashadeeda iyo asluubta wanaagsan iyo dhaqanka inaan ku boorrinno ummaddeenna. Intaas waxaan kula hadlayaa bulshada caawa hortayda fadhida. Waxaan rabaa kelmad dardaarana madaxweyne sharafeedka inaan u diro oo aan idhaahdo: madaxweyne, soo dhowow mar labaad, kuma cusbid Xafiiska iyo meesha ee hoggaanka dalka laga wado ee villada kuma cusbid. Waxaa tahay markii labaad ee aada nasiib u yeelato si doorasho ah aada ku timaaddo. Wixii lagu doortay waad og tahay. Nin la doortay waa nin la doorbiday bay Soomaalidu horay u tiri. Mar haddii lagu doortay, wixii lagu doortay waad garanaysaa. Meeshay Soomaali ka bugto waad og tahay, waxay u baahan tahay waad og tahay. Halbeeggaas aqooneed ee adiga kaa buuxo ee aada macallinka ka ahayd qaado, bulshada hoggaan wanaagsan u noqo, Ilaahayna ha kaa dhigo. Meesha loo socdo ee geediga ah u sahmi, meel fiicanna gee. Taas ayaan ku oonbixi karnaa, meel aan ku gaari karnaa, horumar ku gaari karnaa, Afrika iyo adduunkaba aan kula tartami karnaa. Dhalinta maanta soo koraysa, jiilka hadda nool iyo kuwa dhalan doona 50-ka sano iyo 100-ka sanona ay hiigsi ka dhigan doonaan, insha Allahu biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa mar labaad inaan idhaahdo waad mahadsan tihiin. Labada gole iyo madaxweyne sharafeedkaba ha soo dhowaadaan. Codsigayga mar labaad wuxuu yahay, madaxweyne, anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanada iyo waxgaradka, waxaan rabaa inaad shaqadaada ka bilowdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxkamad dastuuri ah dalka inaad u dhisto, si looga badbaado isqabqabsi, si looga badbaado maksabkan la kala leeyahay in la isku qaldo mar labaad inaysan dhicin, oo taas iyadaa laga gudbo. Waxaad xoogga saartaa maxkamad dastuuri ah. Qodobka labaad ee aan kaa codsanaya wuxuu yahay maqaamka gobolka Banaadir oo awalba miiska kuu saaraa, mar horena la soo saaray, in aad meel saarto maqaamkaas isaga ah oo loo buko. Banaadir meel saar. Madaxweyne, Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya, Muqdisho waa maalkii Soomaaliya, Muqdisho waa indhihii Soomaaliya, Muqdisho waa lugihii Soomaaliya. Muqdisho fadhiida Soomaaliya oo fadhiida weeye. Ka saar Muqdisho inay fadhiid noqoto. Ka saar Banaadir, ka saar Banaadir inay fadhiid noqoto, meel iska fadhido. Ka saar maqaamkeeda, meel gee hadduu Ilaahay yidhaahdo, Allana ha geeyo meel sare. Waxaan rabaa inta caawa hortayda fadhida iyo madaxweynaha iyo inta codkayga dhegaysan doonta, hal codsi ayaan idinka rabaa inaad ila yeeshaan. Codsigaas muxuu yahay? Inaan u duceyno marka koowaad madaxdeenna inuu Ilaahay maqaam sare gaarsiiyo, aan ku qanacno, iimaanka Alla uu noo geliyo, iyagana ay noo noqdaan madax wanaagsan, inaan u wada duceyno. Codsiga labaad aan rabo warkayga inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, waxaan la xanuunsanayaa oo aada ii damqaya oo runtii xanuun iyo walbahaar igu haya dadkii ku waxyeeloobay ee maalkooda ku waayey suuqa isgooska Banaadir, in Ilaahay wixii ka baylahay ee ka gubtay Ilaahay uu usoo kabo, in la garab istaagana waa iga codsi. Madaxda iyo shacabka oo dhan in ay u istaagaan, u gurmadaan walaalahood, garab istaagaan, u duceeyaan, garab istaag iyo hiil ay u muujiyaan ayaan codsanaya. Banaadir oo noolaatay waa Soomaaliya oo noolaatay. Walaalayaal, ha loo duceeyo dadka iyaga ah, ha la garab istaago. Cid kastoo fariintayda caawa ay gaarto ee madaxda ay ugu horreysana, waxaan rabaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala sidii ummadihii kale loogu gurmaday in iyagana loogu gurman doono oo loo gurmado oo aan iska bilowno oo meel kasta uu gaaro suuqaas Banaadir, isgooska Banaadir ee gubtay, insha Allahu biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay wixii aad ku weyseen bedel khayr qaba Allah idinka siiyo, haddii naf ay ku waxyeelowdayna Allah u boogadhayo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Islaamku ha midoobo. Isgarab istaagga ayaan sharaf ku leenahay. Soomaaliya ha la isu garab istaago wax kasta oo wanaaga, waxaa weeyaan wax kasta oo xumaanana ha la isu garab istaago sidii la isaga goon lahaa. Hada wabillahi towfiiq. Mar labaad iyo mar saddexaad soo horjoogsigiina waa ay sharaf, aad iyo aad baad mudnaan u leedihiin iyo sharaf. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhallinyaradii xafladdan quruxda badan la soo abaabushay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddii caawa aydan juhdi gelinin xafladdan quruxda badan leh, ma aanay qabsoonteen.
100% waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar kale inaan soo dhoweeyo mas-uuliyiinta safaaradda oo ugu horeeya Ismaaciil Soomane, Cabdi Xalane Xirsi iyo Sheekh Aways Xamsa. Soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Odayaasha, ganacsatada, dhallinyarada, gabdhaha quruxda badan leh meesha fadhiyo, dhammaantiin waa mahadsantihiin caawa saa usoo ajiibteen meeshaan. Waxaan u malaynayaa caawa saaxiibkay titleladii la igu soo sheegi jiray inaa dhammaaday. Marka caawa title aan weligay maqlinaa laygu yeeray. Marka macaan jecel, waa mahadsan tahay. Ma raba hadal badan in aan sii badiyo. Saddex kelmadood baan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo madaxweynaha la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa libaax laba raq lagama wada kiciyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii hore ee 2017-ka waa laga kiciyey, laakiin hadda waa laga kicin waaye. Taasna waxay muujinaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay mar kale issoo sharaxi karaan, ay dib usoo istaagi karaan, ayna ku guulaysan karaan hoggaanka dalka. Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud saddex kelmadood inaan dhaho. Halhayskiisa ugu horreeyey wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Marka waxaan kaaga baahannahay, madaxweyne, Soomaaliya oo dhan oo heshiis ah, midnimo Soomaaliyeed inaad ka shaqayso. Weliba waxaa iga codsi ah OLF iyo Qalbi Dhagax inaad magaalada Muqdisho xafiis uga furto. Ta labaad, waxaan rabaa halhayskaagii 2007-da wuxuu ahaa qabya tire. Waxaan kaa codsanaynaa dastuurka qabyada ah inaad qabyada ka saarto. Ta saddexaad aan rabo inaan madaxweynaha kula hadlana waxay tahay, madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii looga baxay kumeel gaarka. Adigii dowladdaada waxaad naga saarteen gumeel gaarkii. Hadda waxaan kaa codsanaynaa inaad naga saarto doorashada dadban ee aad dalka gaarsiisid doorasho qof iyo cod ah. Marka saddexaas arrimood oo keliya rabaa inaan kula dardaarmo madaxweynaha. Reer Johannesburg waa mahadsantihiin. Waktigaygana ma sii badinayo, waktiga waa yaryaa, 3 daqiiqo waa la daba socdaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Waa mahadsantihiin.
Ilaah baa mahadle halkan isugu kaya keenay annagoo caafimaad qabna, caqligeenna iyo maskaxdeennuna taam tahay. Mahad kadib, qabanqaabiyaashii shirkan soo abaabulay iyo dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, gabdhaha, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo meesha aan taagannahay iyo maganaysaa hambalyada iyo bogaadinta iyo soo dhoweynta aan samaynaynon u joogno caawa. Dadkii soo gaarsiiyey halka ay joogtaan waa u mahad celinaynaa. Mansab kasta iyo magac kasta oo ay uga soo qayb qaateen, waa mahadsantiin, waajibkiina ayaadna soo gudateen baan leenahay. Ma rabo inaan hadal badiyo. Waxaan rabaa meeshan dee hadalba laiskuma hambayninoo dee ninba ninkuu ka horeeyo waxa dhanba qaadanaya. Marka waxaan rabaa hal arrin keliya inaan kala dardaarmo Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaasi waxay tahay, sida laga bartay dowladaha hadda jira, markii baarlamaanka ayaa wax walba noqda. Waxaan kala dardaarmaynaa Xasan Sheekh inuusan nin gudo baarlamaan xubinka oo mushaar ku qaadanaya inaan wasiir loogu darin. Waxa weeye, waxaad dareemi kartaan dhibaatada jirta, waxyaabaha sababay aqoon-yahanadii gidaaraday wada fadhiyaan, halkii ninoo nasiib u yeesho dowladda gala wax alla wixii xila qaadanaya. Waxaan leenahay cadaaladdu waa inay ka bilaabataa dadka xayndaabka ku jira, oon la isugu darin waxa shaqo ah, si ummadda dowladnimadu ay u kala gaarto. Waxaan kaloon intaa ku daraya, waxaad ogtihiin dee Soomaaliyey, qof kasta ee xil qabtaahi dhibaatow garabka saartay. Waxaa la yidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Sugi maysid mar haddaad dad madax u noqotid in lagu wada ammaano sugi maysid, laakiin calaa aqal in wax un ay jiraan ay wax qabsoomaan. Marka waxaan leenahay xukuumadaha isbebedelaya mid waliba wax uun bay qabatay, waxna waa u dhiman yahay. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu dee meesha uu tegey uga tegay ka ambaqaadi doono.
Wixii dhimanna uu dhammayn doono. Dowladnimadana waxa asal u ihi waxay tahay waa cadaaladda. Haddaan cadaalad la helin, meesha la joogo lama dhaafi doono. Cadaaladda ha laga shaqeeyo. Cadaaladduna ma ahan hal meel keliya inay ka timaado. Cadaaladda waxaa looga baahan yahay meel walba, hadday dhalinyaro tahay, hadday dumar tahay, hadday odayaal tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qof siyaasiya tahay. Cadaaladda haddaan qof waliba isagu uusan bilaabin, nin madaxuna cadaalad ma samayn karo. Waa marka annaga halka fadhinaana cadaaladda aan ka qayb qaadano. Madaxdana waxaan leenahay, Ilaahay dhibkaa culusood qaadeen ha idinla garab galo. Especially Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay ummaddu way kugu han weyn tahay, Ilaahay ha kaa dhigo mid hanka loo qabo meel gaarsiiya, insha Allahu kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan u mahad celinayaa dhammaan martida ka soo qiibashay xafladda tan. Sida hore loo sheegay, waxaa iga horreeyey aqoon-yahano, odayaal iyo cuqaal. Wax la hambeeyey oo hadda aan sheego ma jiraan. Hase ahaatee, waxaan halkan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo madaxweyneheenna sharafta leh ee la doortay 15-kii Meey ee ku beegneed maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkudhigga madaxweyneheena sanadkan 2022 wuxuu ahaa "Soomaaliya oo heshiis ah, dunidan heshiis lah." Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka bilaawno Koonfur Africa heshiiska, gaarsiinana Soomaaliya. Sidoo kaleeto, Xasan Sheekh bas ma wato ee wuxuu wataa madaxweyneheena tareen. Tareenka ma ku buuxin doona dad ahaan, hase ahaatee waxaan ku buuxin doonaa inaan la garab istaagno taageero iyo wanaag insha Allah. Intaa kadib, hadalka ma badinayo oo wax laga hambeeye ma jiraan. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw, waa hambalinina, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Sida la sheegay oo hortay ragga badan ay dhaheen, annaguna hadda aan dhahayno, madaxweynaha waxaa halkudhogiis ahay qabyo ninkeeda dhamaystirta. Qabyadii maanta waa hortaallaa, madaxweynaha inuu dhamaystirna waa rajahaynaa. Waxaan kaloo u mahad celiyaa xukuumaddii ka horreysay, dowladdii ka horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo asaga laftiisu yidhi baarlamaanka markuu la dardaarmaya yidhi, "War baarlamaanow, nin cusub maanta meesha wax ka keeni maaye, nin cusub ha nagu dooranina." Baarlamaankiina waa yeeleenoo waxay keeneen nin shalay xafiiska joogay oo asaga shalay ku wareejiyey, maantana kusoo laabayay. Aad u mahadsan yahay, waa u mahad celihaynaa. Dowladda cusub oo hogaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada gole waa hambalyahaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay waxaa idinla qabto. Soomaaliya oo nabada iyo Soomaaliya oo mida iyo Soomaaliya oo maaragtay meeshay joogto ka fiican sii socotaan rajaynaa. Waxaan idin leenahay dadkan shucuurta ay ka muuqato ee dhallinyarada leh, ee culummada leh, ee cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, waxay caawa halkan isugu yimideen inay adinka idin bogaadiyaan, waxayna inka sugayaan in aad meel fiican reerka u sanisaan, meesha fiican reerka u sanisaanna aad geysaan insha Allahu tacaala. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nin ninka la yidhaahdo yaqaana jari dariiq loo mar lahay. Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay horaad noo tiri qabya ninkeeda dhamaystirta, qabyadii maanta waa ku hortaalla. Waxaan kaa codsanaynaa inaad qabyada dhamaystirto. Dastuurka qabyada maalbana hor yaalla dhiboo nagu yahay. Waxaa kaloo dhib nagu ah ninka la yidhahdo gobolka Banaadir, oo mudnaanta gobolka Banaadir maalba inta la sheego baarlamaanka la horgeeyo, madaxweynuhu saxiixo, meelna aan laga soo qaadin. Waxaan kaa codsaynaa mudan madaxweyne in aad dhamaystirto ninka la yidhahdo munaasabadda gobolka Banaadir insha Allahu tacaala. Warkii dee horaa maaragtay loo dhameeyey, waran ila iima harin, waan lay daba taagan yaho. Waxaa leeyahay waqti waa dhamaaday, ka fuq mikrofoonka. Dhammaantiin adaan idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Walaalayaal, caawa waxaan u wada imaana meeshan wax kale ma ahan, soo dhoweynta madaxweynaheena qaaliga ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sacabka inaad maaragtay ku wada hadashaan dhammaantiin oo aad maaragtay usoo wada dhoweysaan, annaga dhan ayaan laka rabaa. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahay, waxqabadkiisa in badanaa laga soo sheekeeyey, hadday ahaan lahaayeen odayaashaas qiimaha leh, hadday ahaan lahaayeen dadkii waaye aragnimada usoo joogay. Madaxweynaha in badan ayuu soo shaqeeyey. 4-tii sano oo ay soo shaqeeyey wax badan buu qabtay. Kulley caawa dhan waxaa laga dhawaajinayey in macnaha salbi iijaabi aan loo hadlin, laakiin waxaan jeclaan lahayn In markaan laga dhawaajiyo qof kasta xoog ogaalkiisa iyo waxa uu maaragtay og yahay. Madaxweynaha waxa uu soo qabtay 4-tii sano waa wax la taaban karo, waa wax lagu maaragtay aad maaragtay caloosha loogu furan karo. Markaana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 4-tan sano kale uu haysto inay jaanis tahay, kana mid ahaa bahda waxbarashada, bahda aqoonta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in tareenkan dheer ee la sameeyey dhammaanteen aan raaci doono. Soo diyaar ma tihiin? Dhammaanteen waa wada raacaynaa insha Allahu tacaala, waana la wada laabanaynaa insha Allahu tacaala. Ya maxaa yeelay 2000-kii dib baa loo noqonaya, sooma soo bixin. Insha Allahu tacaala annaga dhan waan wada laabanaynaa dhammaanteen insha Allahu tacaala. Waddankii aa noo baahan, waana wada rajaynaya insha Allahu tacaala inaan ku caloolfiyowdihiin. Waxaan u dardaarmayaa madaxweynaha insha Allahu tacaala, maadaama uu ku soo laabtay xilkan qaaliga ah, uu haddeertaan fursado jaanis fiicanna uu haysto, inuu ka faa'iidaysto uguna faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hadday ahaan lahayd meelaha aan ka soo kala jeedno oo in badana baahiyaha ka jiro, inuu asagana buuxiyo haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama qabyada hadda taagan dhammaystirkeeda uu sheegay. Hadday ahaan lahayd Galmudug, in badanba laga soo sheekeeyey dadka degan, in badana laga soo sheekeeyey qiimaha iyo qaayaha uu usoo sameeyey, dhammaystirkeeda ay tahay dekadda weyn oo Hobyo, inuu barnaamijkaas si macquula oo wanaagsan oo horumar ah oo qiimo leh, si micnaha dadka walaalaha ah ee meel kasta ku nool ay ku nooloodaan dowladda haddeertaan maaragtay taagan meel kasta, hadday ahaan lahayd dhinaca Puntland, hadday ahaan lahayd Kismaayo, hadday ahaan lahayd Somaliland, in gobolladaas si gooniya loo fiiriyo oo horumarka meel kasta maaragtay gacanta meel kasta ay gaartaa. Mar hadday gacanta meel kasta ay gaarto, waxay noqonaysaa horumar, baraare, bashbash iyo halkudhigiisii uu qaatay ah Soomaaliya oo heshiis ah, dunida heshiis la ah. Waana salaamantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa wixii duco ahaa iyo wixii war ahaa horaa loo qaatay, hambada aaday u yar tahay. Dardaaran oo aan siinayo madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ducaba intaba inaan iskugu darno insha Allah. Waxaan filayaa madaxweynihii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halheys jiray oo ahaa "Qabya ninkeedaa dhammaystira". Mid kaloo ha ka dambeeyo ah "Tareen la wada raacayo faaruqa taagan". Mudana madaxweyne, waxaan filayaa experience oo maanta aa raadinaysa ma jiro oo kaa dhiman, in kugu filan waa soo qaadatay. Qabyadana maanta taagannahay oo ahayd "Qabyo ninkeeda dhammaystira", si baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee codsigii ee madaxweynaha tagay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee ka aqbaleen oo ah "War mid cusub anoo keeninaya, bal mid hor wax loo soo tijaabaya nagula soo celiyo". Waa la aqbalay codsigii, waa la soo celiyey. Madaxweyne, Soomaaliya ee 15-ka milyan ah, 75% dhalinyaro wa. Waxaan filayaa adiga madaxweyne waxaa ka timid dhanka waxbarashada. Dhalinyaradii jaamacadaha soo wada dhameeyey ee aqoon-yahanka ahaa ee waddada soo galay ee bulshada ka ah 75% waxaa meesha caawa fadhiya ayay u badan yihiin. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in jaaniska dhalinyarada jaaniskooda la siiyo, in shaqo abuur loo sameeyo. Mudana madaxweyne, gobolka Banaadir in badanay noogu soo laablaabtay matalaadiisi. Afar kastoo timaada, 4 sano kastoo timaada iyo madaxweyne kastoo yimaadaay, ayadoo la hadalayaa noogala tagaa. Waa caasimadii ummadda inta ugu badneed, 15-ka milyan inta ugu badanaa ku nool. Caawana waa matalaad la-aan. Marka laga rabo in afka nagala sheego, nagula oorkacsado, ee ka dhalinyar ahaan, anoo ku hadlaya afka magaca dhalinyarada, waxaan kaa codsanaynaa bifadlan, messagekan wuu kusoo gaari doonaa, waxaan kaa codsanaynaa in aada noo soo celiso matalaadda gobolka Banaadir.
Aada noo keento, taa waa naga codsi. Markaa ka soo tago codsigaas, waxaa dardaaran iga ah labada guddoomiye ee madaxweynaha howsha hadda la wada. Labada guddoomiye idinkana horaa usoo marteen, ma cusbadiin. Dastuurkan qabyada ah idinkii madaxweynihiina isgarab istaagtaan. Dastuurkan qabyada ah ee 40 sanaba asoo qabyaa nagala tago, waxaa codsanaynaa inaad dhammaystirtaan. Waqtigeeda haysaan, ilbaxnimadeeda haysaan, waayaheeda usoo joogteen bilow ilaa maanta ay taagantahay inaad soo laabataan. Waxaa codsanaynaa ka jaaliyad ahaan, ka Soomaali ahaan, waxaa codsanaynaa inaad naga soo dhammaysaan si waddanka qabyada ugu baxo. Waxaa codsanaynaa, madaxweyne, jaaliyadda South Africa ee halkan joogta kuma cusbid. Waxaan rajaynayaa dhowr jeer inaad timid. Markaan hadday dhacdo Ilaahay calafkaaga iyo saantaada soo qaado ee aad timaado, booqashadaada inaysan ku koobnaan xafiisyada, eed aada booqato meelaha ay dhibaatada ka jirta ah xabsiyada. Safaaradaa noo joogto waa ognahay inaad og tahay, inaad ka warqabto, laakiin hamuun waxaa u qabnaa aragtidaada inaan kugu aragno meelaha qaar. Waana kaa rajeynaynaa insha Allah inaad codsigaas yeesho. Intaa kadib waxaan rajeynayaa waktigaa aada ii haya, waktigaa aada ii haya awgiis, mudana madaxweyne, anoo markale talada codsigii ku laabanayo, mudana madaxweyne, mudane, waxaa ka nahay dhalinyarada 75%. Mudane madaxweyne, dhibaatada dhacda Soomaaliya 75% annagay nagu dhacdaa ka dhalinyar ahaan. Mudane, waxaa kaa codsanaynaa, bifadlikum, waxaa kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad tixgeliso codsiyada ee ka soo imaanaya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed intaba. Waxaa nahay ganacsato Soomaaliyeed ee wakti badan soo baxshay. Waxaan maraynaa, mudan madaxweyne, inaan ka gudubno annagoo jaaliyad ah, inaan dadkii wax tarno, inaan ka gudubno ee maanta ee maraysa inaan xoolihii biirno awaaraha jira aawood. Mudan madaxweyne, aqligaaga iyo hamigaaga iyo fikirkaaga, experience aad leedahay ee waktigaa haya, waxaa iskugu geysaa in dhalinyarada shaqa la'aanta ka jirta waddanka aad gacantaada midig ka dhigto insha Allah. Kheyr aan idin rajeynayaa, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxay ila tahay meesha waxaan u nimid oon caawa u joogna inay tahay inaan u hambalyayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hoggaanka Soomaaliyeed ee la doortay heer baarlamaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan marka rabaa dalkeenna intii aan muxuu ahay dagaalada sokeeye kasoo gudubnay 2000 markii la doortay madaxweyne Cabdulqaasim iyo waktiga aan joogno, marba wuxuu marayay heer ka fiican heerkii ka horreeyey. Maamul walba iyo madaxweyne walba iyo baarlamaankiisa iyo prime ministerkiisa iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waxay runtii qabanayeen ama waxay ciyaarayeen kaalin dalka ay ku hormarinayeen. Maantana waxaa farxada in dalkeenna si nabadgelyo ah doorasho ugu dhacdo oo xukunka ay ula kala wareegaan madaxweyneyaal kala duwan. Marka arrintaas waxay leedahay farxaddeeda, waxay leedahay mudnaanteeda, waxay leedahay wax badan oo ayna gelinaysaa rajo runtii aan caadi ahayn. Waa muhiim in annagana aan Ilaahay u barina in nidaam iyo maamul guulaysto inuu noqdo. Runtii aada iyo aadaan ay muhiim ugu tahay waqtigan xaadirka ah. Marka labaad waxaan leenahay madaxweynaha waa nin waaye araga, waa nin maamulka iyo dalka hoggaankiisa horay usoo maray, waa qof aan dhihi karna ilaa iyo xad wax waa soo qabtay. Mar kale inuu soo laabto waa farxad ummadda Soomaaliyeed, waana rajaynaynaa in haddii gacmaha la isqabto dalka Soomaaliyeed in wax badan uu soo kordhin kara haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo muhiima, waxaan filayaa hadda maalintii la doortay maalinteedii kale lama gaarin, waa usbuuc. Madaxweynaha xilka sii banaynaya iyo madaxweynaha cusubna ilaa saddex mar in ka badan Inay kulmeen waxay muujinaysaa bisayl siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeed inay farxad iyo aad iyo aad. Waxaa kaloo muhima, waxaad ogtihiin dalkeenna waxaa hadda khibrad leh oo joogo madaxweyneyaal, madaxweynaha hadda la doortay, madaxweynaha ka horreeyey hadda xilka baneeyey, iyo madaxweyneyaal kaloo kasii horreeyey sida madaxweyne Cabdulqaasim. Waxaa jira prime ministeryaal aad iyo aad iyagana u fara badan oo waddanka soo hogaamiyey oo aqoon iyo khibrad badan dalka u leh, waayo araga dal nabad ah, dad mid ah, baahi badan ayaan u qabnaa. Marka inaan Ilaahay u barinna bulshada qaybaheeda kala duwan, qof kastoo Soomaaliya, madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda oo guulaystay micnaheeda waxay tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo guulaysatay. Ducadaas iyo supportkaasna aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Intaas haddii aan ka gudbo, aniga fariintayda waxay aad iyo aad caawa ugu wajahan tahay jaaliyadda quruxda badan ee halkan fadhisa. Waxaad ogtihiin South Africa markii laga hadlayo Soomaalida, dadka qurbaha aaday sanadaha dambe waxay ka mid tahay waddamada aad iyo aad loo milicsado oo laleeyahay waxaa ku nool jaaliyad xooggan, waxaa ku nool muxuu ahay dad abaabulan. Waxaan isleenahay annaga laftirkeena saan ognahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo murashaxiina markii doorasho ay joogto inay halkan yimaadaan oo waxgaradkeenna iyo odayaasheenna ay mar walba ka hadlaan oo yidhaahdaan waxa waaye madaxweyne hebel annagaa soo saarnay, annagaa u ducaynay, annagaa taageernay. Waxaan filaa abaalkaas waxaa ugu dambeeyey Caydaruus, mudane Caydaruus aawe, iyo Xaaji Muuse, inay ahaayeen dadkii mar walba halkudhegga dhihi jiray dad markay noo yimaadaan murashaxiin, haddii ducadeenna iyo tufteenna haddii aad qaadataan waa guulaysanaysaan. Waana dhacday, soo maaha? Waxaan marka u baahan nahay annaga contributionkeena laka rabay hadday taagan tahay, haddii ducadeena la aqbalay, haddii supportkeenna uu meel maray uu midho dhaliyey, murashaxiinta noo yimid haddii ay guulaysteen, micnaheeda waxay tahay waxaa la gaaray waktigii annagan intaa in ka badan aan dalkeenna ugu hiilin lahayn. Runtii waxaa la dhihi karaa jaaliyadda halka fadhisa caawa, haddii gobol laga yimid waa dad aan badnayn. Inta badan oon arkaya wujuuhda quruxda badan waa jaaliyaddii reer Johannesburg. Inta kale ee naga maqan gobolladana aaday u badan yihiin. Waxaan dareemayaa markaad Xamar ama Soomaaliya tagta, hay-adaha dowladda markaad xafiisyada tegaysa, in jaaliyadda ay noqoto jaaliyadda qaangaara, jaaliyad meel kasta joogto. Waxaad ku ogaanaysaa xafiisyada dowladda iyo hay-adaha xataa waddanka ka shaqeeya, meel kastoo tagta waxaad ku arkaysaa qof reer South Africa ah oo lagu leeyahay wiilkan ama gabadhan waxay ka timid Koonfur Africa, waxay ku baratay tacliinteedii Koonfur Africa. Marka waxaad horta ogaataan haddii arrintii ay duca iyo support idinka ahayd marka hore, hadda waxay taagan tahay markii dalka Soomaaliya qayb kastoo mujtamaca howlwadeennada ka mida aan ku dhex jirnay. Waxaa dhacday 2016-kii, maya, 15-kii, aniga oo Xamar ka soo laabtay, airportka joogo oo safar soo ah, ayaa waxaa masaajid ku yaalla airportkan ku tukanayay nin labisan oo immigrationka dharkiisa qabo, sarkaal aan isalaanay. Aniga dabcan ma xusuusanin qofkaas inuu reer South Africa yahay. Waa islaami sooman iyo waran fiican tahay, haa, miyay xusuusataa? May. Wuxuu yidhi, war waxaan ka mid ahay howlwadeennadii muxuu ahay ii sheeg jaaliyadda Koonfur Africa ka mid ahay, haddana waxaan ka mid ahay saraakiisha immigrationka. Runtii aniga waa ay farxad gelisay qof Soomaaliya South Africa aan saaxiib isku jooga ka shaqaynayay inuu dalka howlwadeen ka yahay, waa wax weyn. Haddana waxaad ogtihiin xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska kan hadda waxaan filaa waxay maraysaa xildhibaano, soo maaha? Xildhibaanay maraysaa. Marka murashaxa hadda aan ka hadlayna, Mustafow, murashaxaa tahay, ha ka degin 2024, haddii 2026 electionkaas hadda ha ka harin. Gabadhana hadda waa kaa diiday, laakiin markaas waa kaa yeeli doontaa haddii Ilaahay yidhaah, gabadha waa kula qaadan doontaa. Marka waxaan u baahannahay, marka haddii aan micno yeelanay, haddii hay-adaha dowladda dalkeenna aan qaybo badan aan dadka Koonfur Afrika ay ka mid yihiin, maxaan laka doonayaa? Waxaan laka doonayaa inaan dadaalkeena labalaabno. Waxaan laka doonayaa midnimo. Waxaan laka doonayaa wax wada qabsi. Waxaan laka doonayaa in haddii aan nahay safaaraddii iyo jaaliyaddii in dalkii aan u gurmanna mar kastoo ay dhibaato dhacaan, ama abaaraha ahaadeen ama musiibooyinka kaloo dabiiciga markay dhacaan. Koonfur Africa waxay ka mid tahay meelaha gurmadka xooggale uu ka tagay. Marka waxaan codsanaynaa mar walbo jaaliyadda inay midnimo muujiyaan, inay muxuu ahay gacmaha isqabsadaan, dalka ciddii aqoon leh ama dhaqaala haysato, investment iyo maalgelin awooddeeda leh, in muxuu ahay dalkii ay ku laabato. Waxaa kaloo idinku bishaaraynaa Koonfur Africa laftirkeeda hadda inay ka mid tahay waddamada danaynaya Soomaaliya.
100% oo xiriirkaas ay danaynayaan. Sida hadda madaxweynaha markii la doortay maalin in laba kadibba ay Maraykanka u casuumayaan state visit in waddankaas uu ku tago. South Africana sidoo kale hadda waxay danaynaysaa oo xiisaynaysaa in muxuu ahaay Soomaaliya ay wax la qabsadaan, waana arrin mudnaanteeda leh. Marka waxaan u baahan nahay inaan la jaan qaadno dareenka noocaasa, inaan la jaan qaadno heerkaas waxaa taagan. Kii shilimaad haysto oo shilinkiisa waddanka muxuu ahay ugu investment iyo ganacsi ka samayn kara, kii tacliin yeeshay oo tacliintiisa waddanka wax ugu qaban kara, kii kaloo muxuu ahaay dadaal kala samayn kara, intaba waa muhiim. Waxaan marka u baahannahay imageka iyo muuqaalka aan leenahay inaan aad iyo aad u midayno. Jaaliyadda, gaar ahaan ganacsatada iyo odayaashana, waxaan leenahay jaaliyaddaas wax badan runtii way ka qurux badan tahay marar badan oo kasoo gudubnay. Waxaad hadda moodaa runtii South Africa inaan muxuu ahay wax la qaybsan karno oo falgal ay jaaliyadda la samaysay. Soomaaliyana hadda isbeddelka socda aan qayb weyn ka nahay. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan gacmaha isqabsan, guul aan wada gaarin. Dalka ha loo duceeyo haddii Ilaah yidhaahda, dadaalka hala wada laabo. Annaga waa ka xunahay safaarad ahaan Pretoriaan usii laaban doonaa. Waa safar laftirkeeda inaan programka idin kala qayb qaadan ilaa dhammaadkiisa waa jeclaan lahayn, laakiin nasiib darro waktigoo kooban nooma saamaxaysa inaan wakti dambe idinla gaarno haddii Alle aad u mahadsan tihiin. Waxaan marka ugu dambaysa runtii u mahad celinayaa guddigii arrintan soo abaabulay, wakti kooban dadkan faraha badan isu keenay, heerkaan soo gaarsi. Aaday u mahadsan tihiin. Insha Allah xafladaha noocan ha naloo badiyo. Waxaan filayaa tan iyo waxaa ka dambeeya waan ka wada qayb qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buraan burlaalayaabaan xaflahaadaan ku furaya. Buraan burlaalayaabaan xaflahaadaan ku furaya. Burhaantiyo gabayga baan soo dejinaya. Mudane Xasan Shiikhnahan bahalyaan duldhigaya. Mudane Xasan Shiikhnahan bahalyaan duldhigaya. Mudane Xasan Shiikhow, dunidaad ka muuqata. Mudane Xasan Shiikhow, magacaagu waa muhiim. Midnima Soomaali baad nooga tahay mas-uul. Midnima Soomaali baad nooga tahay mas-uul. Muddaa la dhoorahayay maar lahabaadina timaad. Waliba madaxtooyadahan kugu dhigay macsuun. Waliba madaxtooyadan kugu dhigay macsuun. Waxaad mudan tahay ayaa moojada ka culus. Mas-uul inaad tahay marqaata la iiga yahay. Muqdisha ma Muqdisha mugdi maahan, caawu iftiimaya. Munaasabadaadu aad bay u tahay muhiim. Munaasabadaadu aad bay u tahay muhiim. Fariid Xasan Shiikh Maxamuud, Fariid Xasan Shiikh Maxamuud bana maamula. Farxaddu way dhan tahay oo madaxana furan. Faraj Allah uu furay Soomaali farac walba. Faraj Allaha uu furay Soomaali farac walbaba. Farxad ku nool oo adduun daayinkaan barye. Allah noo dooray bulshada u baahneed. Ee Allahayow bahari barwaha qaada noogu deeq.
Xasan xalaal kuu tabaha xaadir noogu yimid. Cawada cawadeedii weeye xisaabta gaali. Cawada cawadeedii weeye xisaabta gaali. War waa xalaal mihiirano waa xujee waxgaala. War waa xalaal mihiirano waa xujee waxgaala.
Halkaas ya Xasan Shiikh cawadaha xaadiraan ku nahay. Halkaas ya Xasan Shiikh cawadaha xaadiraan ku nahay. Intii wax gaaranaysay Soomaali waa xusheen. Intii wax gaaranaysay Soomaali waa xusheen. Haddii madaxweyne Xasan Shiikh la helay, madaxamdiida wadaan. Haddii madaxweyne Xasan Shiikh la helay, madaxamdiida wadaan. Xilkaasow Xasan Shiikh Rabbiyow xumaanka dhowr. Xilkaasow Xasan Shiikh Rabbiyow xumaanka dhowr. Allow cadowgiisa gooy xeel kastoo yihiin. Allow cadowgiisa gooy xeel kastoo yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay dadku jecel iyo dadku jecel kusoo dhawow. Intaasna ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Anigoo kuuquran.
Wax bilaa ma jirto, brotherkay, walaalkay.
Baryahan waxaa jira iga dabagey.
Haddaan ka daba gaarayna.
Halkaa maa tahay muxuu ahay?
Waa madaxweyne cusub waay.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan raadinayaa xafiiska doorashada ka socota.
Xafiiska waa taagan tahay, waa deertaana.
Ma adiga lagu dooraa? Ma qandhan tahay? Ma lagu maro? Ma dad baa doortaa la waayay?
Ninki miyuu waaye?
Ma waalna ninkii, adigaa rabnaa xaaladaada inaan ogaan. Maxaa u sharaxan tahay? Xaggeen ka socota adiga?
Masaan ku qumay.
Haa, waa qumaya.
Masaa inuu kuu doortaa rabtaa?
Yaa waa hadlaysa?
Wax ma soo barat? Tacliim ma leedahay? Jaamacad ma ka soo baxday?
Haa.
Jaamacadee ka soo baxday?
Ji jaamacadda ummadda.
Sanadkee?
1992.
Laa ilaaha ila Allah, jaamacad maba jirin xilligaa.
Ay aqoontaada intay gaarsiisan tahay marka 1992 jaamacad ka soo baxday university?
Ninkaan hadduu jaamacad ka soo baxay, ba ta ja xa qa intaa ii weydii bal ma u yaqaan?
May laga yaabo inuu baadiye ka yimid. Dad far badanoo waxaa jira baadiyaha ka yimaada madaxweynenimo soo sharaxaya.
Bal intaas ii macnay, ba ta ma taqaan?
Waa aqaana. Ba alow balada laga reeb.
Allah.
Ta alow tawfiiqduna waafaji.
Haye.
Ja ilaahu jabha noo geysan.
Haye.
Xa xagaagii hore waa qabnaa, allow xooluhu noo cabaa.
Haye.
Da dacsaraan allow hana dhigin iyo daa. Maxaa kaloo kale?
Waxaan kaa rabaa, Soomaaliya ma joogto?
Aniga?
Haa.
Waa joogaa.
In doorasho ka dhacdo ma ogey?
Maya, anigaaba u socdaba doorashada.
Madaxweynaha la doorto ma ogey?
Waa la doortay ah.
Haa, intaad ku maqneed adiga?
Goormaa la doortay?
Horta intaad ku maqneed?
War waa joogay, goormaa la doortay?
Maxaa ku soo daayey?
Waa taagan yahay haddeertaan uu taagan yahay, sharaxan yahay isaga madaxweynenimada.
Oo wala dhibaataan leedahay.
Waa isku dhawaato, Xasan Sheekhaa la doortee.
Xasan Sheekh.
Ee intaa jirta adiga?
Waxaan kuu sheegaya.
Haa.
War niyo lacagtii baan xariirsanahay meesha ku tegaaye.
Maanta xaggi doorashada xariirta ku doortay.
Sameecadaha wax ka qaldan.
Lacagtii baan xariirsana ma masuul baan meesha.
Allah, ma doorashada lacagteeda helin.
Hadda ma dhamaatay leedahay?
Waa isku dhammaatay, qolaa laga qaaday, qolaa la darbeeyey, Xasan Sheekhaa ku soo baxay, ma maqashay?
Hadda ma ku qanacsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud marka madaxweyne inuu noo noqdo waddanka?
Anaa isu rabay, laakiin hadduu asaga soo baxay waxba kama qabo.
Madaxweyne isku celcelis ayaa rabo oo hadda lacagta ku maqan ma ku rabno. Xasan Sheekhaa nala doortay, isku celcelis ma rabno anaga.
Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanteena.
Kan wada mucaaradka lagu maraynaya.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Welcome ayaan leenahay, welcome. Madaxweyne, soo dhowow. Madaxweynihii sideedaad ahna madaxweynihii 10aad, Ilaahay baa ku doortay. Annaguna maasha Allah waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan sagootinaynaa oo kale madaxweynihii ka degay xilka ee sagaalaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagana waxaan leenahay dadkaagu waa ku rabaa, nabadgelyo. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe, aqalka shacabka iyo aqalka sare Cabdi Xaashi, labada aqalba iyo dhammaan baarlamanka. Waxaan leenahay hambalyo, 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 soo dhowaada idinkana. Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa guddidii qabanqaabada xafladdan quruxda badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud soo qabanqaabiyey. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan u ducayno madaxweynaha, oon soo dhoweyno, oon la shaqayno si aan qurbahan uga noqonno. Innaga ayay dani noo tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay qabyo ninkeedaa dhammaystira, maantuu banoonigu ku hor yaallaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaystiri doonto maaragtay qabyadii. Taasaan ku Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa guul inaad ku guulaysato oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed Raas Kamboon, Raas Casayr aada isu keento. Waddankan waa lagu daalay, qurbihii waa lagu daalay, dhammaan maaragtay Soomaalidii waa daashay. Kii daalka ka tiri lahaa Allaha kaa dhigo. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca gobolka aan ka imid Limpopo, waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaadba, madaxweyne soo dhawow, soo dhawow, welcome, welcome, welcome. Aad baa mahadsan.
Caawa waa habeenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen la hurdo maaha, waa habeen la farxo, waa dib u doorashadii iyo soo dhoweyntii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogsoon tihiin waa mas-uul ka yimid bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada dalka xilligii uu hogaaminayeyna ku hogaamiyey hoggaan rayid ah oo madani ah. Ma ahan mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof aaminsan ama xambaarsan fikradda militarinimada, qori wax lagu raadiyo iyo qori la isku maquuniyo. Maamulkiisii xilligii uu talada hayay ee hore wuxuu ahaa ka timid bulshada rayidka, kagana tegay kuna maamulay maamul madani ah. Wuxuu aqoon u leeyahay cilmiga siyaasadda qaybtiisa lagu magacaabo state building ama dib u dhis dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay shaksiyad wanaagsan, dabeecad dad iyo dad Soomaaliyeedba lagu wada hoggaamin karo. Waxaana la dhihi karaa waa midda keentay in dib mar kale loo doorto. Madaxweynaha aan ka sheekaynayo waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan haddaan ummadda Soomaaliyeed aanu nahay, mudane madaxweyne, kaa filanaynaa filashooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin xaqiijinta amniga dalka iyo adkeyntiisa guud ahaan, in aada boog dhaydo boogta dhex martay ummadda Soomaaliyeed ee qabyaaladdu ay horseeday, inaad soo celiso kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, raadiso nabad lagu waaro, howlgeliso walaalnimadii iyo isjacaylkii dhex ooli jiray ummadda Soomaaliyeed, inaad gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah, dhammaystirto dastuurka, dhammaystirto mashruuca dayn cafinta, xalliso xasillooni u raadiso siyaasaddeenna arrimaha dabadda ee aan saldhigan weli, dhisidda ciidan qaran oo Soomaali oo dhan ka kooban, Intaas ayaan jeclaystay inaan halkaan uga gudbiyo madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad mahadsantihiin.
Anoo ka hadalow magaagay i magaaga jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Eastern Cape, Somali Community Service of Eastern Cape, iyoona hay tahayow jaaliyadda Soomaaliyeed ee Lankasow, jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee dalka Koonfur Africa, wayba ou ka oonay tahay hamiin farxadeed ee ma aragnay mar lamaad i mar saddexaad lahaaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka hoggaami dalka sidii adaniin sheegday oo hayti Soomaali oo helis ee adduunyadana helis leh. Xaqiiqada sidada ee suun ogno, Soomaaliya 1990 iyonaytay kowkii iyo xata dhatiyo Soomaaliya qabiil qabiil ayaa inis haysata, laflafa inis haysata, urur urura inis haysata. Wayba aan baahangna Soomaali oo helis ee adduunyadana helis leh. Xaqiiqada maaragna sida ee ereygaas erey dadku gadamow, laakiin ini laku dhabay eedayaan dhib badanyi. Wayba aan ka dow aayanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ini USA maaragna arrintaasay usu ku dhabay xamiin ducaadeedu maaragna hamiin onay tahay hata in badan war badan ini luwada ambaahan ma ee xafladan onay tahay ducaadaha ay tay leenka talagalay madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wayba lena mudane madaxweyne, dalka sida ada sheegday oo hayti Soomaali oon haytay helis ahoo adduunyadana helis ee kiin kufidhayna eed iyo eed iyo waan mahadsantiin. Asalaamun calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan caawa duco iyo hambalyo iyo bogaadin iyo dardaaran u diraynaa madaxweynaha cusub iyo labadiisa gole. Xaqiiqdii waxaan ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu ku dadaalay in badan waagii uu joogay xafiiska, kana shaqeeyey siduu constitutionka dalka u dhammaystiri lahaa, dalkana uu gaarsiin lahaa qof iyo cod, laakiin ma dhicin. Iyo isagoo leh qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira ayaa jagadii iyo kursigii dalka uu waayey. Waxaana yimid Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halkaasna wuxuu ka ambaqaaday dalka meesha uu marayey. Waxaan ognahay inuu Madaxweyne Farmaajo dhisay ciidanka. Waxaan ognahay Madaxweyne Farmaajo in miisaaniyaddii ugu badneed ebed dalka uu gaarsiiyey, ilaa aan ognahay qasnada dowladda inay lacag badan ku jirto marka hadda laga wareejinayey. Sidaa awgeed waxaa hubaal ah in ay jirayso dhaliil markii madaxweyne talada dalka qabtana ay dhacayso in dhaliilna jirto, ammaanna jirto. Sidaas awgeed, maadaama labadaa ay jirto, waxaan ka codsanaynaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu la shaqeeyo madaxweynaha cusub ee talada la wareegay. Kow. Labo, madaxweynaha cusub halkii shaqada la keenay iyo meelihii la dhisay, waxaan aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka codsanaynaa in dalka miisaaniyaddiisa horta kow hoos u dhicin. Labo, waxaan ka codsanaynaa mishaaraadka ciidanka iyo dowladda, shaqaalaha guud iyo bulshada rayidka mishaaraadka u bilowday in ay dhicin mar dambe in waddooyinka mishaaraad loo xirto, la arkin ciidan gadooday, taasna la ilaaliyo. Kow. Labo, waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dhammaystiro constitutionkan qabyada, dastuurkan qabyada ka bixila. Midda saddexaadna waxaan codsanaynaa dalka inuu gaarsiiyo qof iyo cod, si annagoo dhan aan dalka u aadno, annaga u doonanayn xildhibaannimo, una doonanayn wasaarado, u doonanayn inaan dalka ku soo saarno codkeenna.
I would like to first congratulate Mr. Hassan Sheikh Mohamud for winning the elections of 2022. A lot of us have gone through a lot of suffering, and I hope that as him being our new president, Somalia will exit the regime of suffering and poverty and enter a new evolution of success for all of our country. My abti as always used to tell me, dowladdan waa train. Trainka hala soo raaco. Somalia ha noolaato. Yes. Hi, inshallah. Without wasting more of your time, I hope everyone has a very wonderful night and inshallah, assalamu alaikum.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Is the first time aan kasoo qayb galo xaflad madaxweyne. I'm so happy. After that, waxaan rabaa madaxweynaha inaan u duceeyo.
After that waxaan rabaa madaxweynaha inaan u duceeyo oon idhaahdo: madaxweyne, xilka lagu idmada Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahayna ha ka dhigo madaxweynihii aan ku wada aflaxno. After that waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhaahdo hal kelimo. Ya. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhaahdo hal kelimo, taasoo ah: madaxweyne, waxaa la sheegaa inaan ku leenahay baarlamaanka 30% mana hayno. Soo waxaan kaa codsanaynaa inaad xaqayna noo soo dhiciso haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Hadal badan ma aqooni, raalli ahaada, waana laygu soo kediyey, qabowgana waa igu batay. Wixii aan dhihi lahayna mar horaa dad akhyaarunaas oo meesha jooga dhaheen. Soo marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan cawado aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galnay xafladda marti sharafta madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan ku leenahay madaxweyne kun mar labaad iyo mar saddexaad. Xilka lagu idmadana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kula garab galo maqaamka Muqdisho iyo intaas iyo inka badan inaad meel ku keento, meelna gaarsiiso, dalkana aad hore u wado. Tareenka aan noo soo dirtana aan South Africa ka raaci doono haddaan nahay gab reer South Africa, insha Allah. Dalkoo nabada, dalkoo dadkoo nabada, isku duubni, midnimo kuna soo afjarmi doonta insha Allah, guul iyo gobonimo. Waxaana leeyahay waa idin wada salaamo dhammaantiin walaalahayga sharafta.
Waa markii ugu horreysay taariikhda labada guddoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye ee golaha shacabka iyo aqalka sare, labadaba waa lagu celiyey. Weli taariikhda Soomaaliya hore uma dhicin. Waxayna la kaashanayaan arrintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana rabnaa inaan nidhaahno Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu markii ugu horreysoo la dooranayey wuxuu noo yimid asagoo gacanta u taagan tahay, haddana wuxuu noola yimid tareen. Marka waxaa la rabaa tii hore haddii mataqaanaa aada mooddo inay dadku ka sibqatay, markaan wuxuu haystaa laba jaanis. Shalay madaxtooyadu fadhiyey, mar labaad wuxuu noqday mucaarad qayliya, maantana mar labaadaa madaxtooyadii uu galay. Waxaan u malaynayaa markaan inaynan wax dambe iyo waqiil dambe u harin asagii labada guddoomiyeba, oo ay arrinta noo soo gebagabeeyaan, oo ay waxa ugu horreeyo oo ay dadku u baahan yihiin waa amni. Dadkii waad ogtihiin, Shabaab bay cadaalad u doontaan, waa la dhibay. Haddana waxa jiro oo maanta waxaan isleeyahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qabyada shalay meeshuu uga tegay maanta ma taagno, meel ka xunay taagan tahay. Maxaa yeelay Mudane Xasan, dadkii abaar baa ku dhacday, waa dhiban yihiin, dulqaadkii baa ku yaraaday. Hadduu markaan jaaniska soo maray uu iska dhumiyo, waxaa qadar loogu jiraa in Soomaaliya mar labaad ay cageed isku taagi weydo. Waxaan kaloo rabaa hal arrinaa jirto. Waddankan South Africa waxaa laga yaqaanaa in wax la bacrimiyo raashinka iyo qudaarta. Waxaan ka codsan lahayn dowladda in naloo bacrimiyo si deg deg, waxaan rabnaa ay u dhasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato, Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Salaamu calaykum.
Qabyaninkeediyaa dhise qalinka noogu qadumay, qalinka noogu qadumay. Qabyaninkeediyaa dhise qalinka noogu qadimay, qabyaninkeediyaa dhise qalinka noogu qadimay, ninkeediyaa dhise qalanka noogu qadimay. Culushadan xasaasida, culushadan xasaasida, ha xorin xididka dhise. Culushadan xasaasida, ha xorin xududka dhise. Xasaasadan xasaasida, ha xorin xididka dhise, ha xorin xididka dhise. Xasanow, adaa Xamar xureeyayo, adaa Xamar xureeyayo, xeebkeen inoogu keenay xeer. Adaa Xamar xureeyayo, xeebteen inoogu keenay xeer. Adaa Xamar xureeyayo, xeebteen inoogu keenay xeer.
Assalamu alaikum. And I'm honored in giving out a speech to our president in his victory of becoming the first president that was elected twice. Our president, the father of Somalia, the great Horn of Africa, the Somali people, I greet you all. Standing before you is Zakaria Hassan, ku magac dheer Zakaria Daar Ali, wiilka gudoomiyaha Gobolka Limpopo. Dear President, I do not speak for myself, I speak for my nation, our beloved nation, Somalia. We are honored and excited to have you back, Mr. President. Mr. President, the people of the nation seeks for performance, protection, and peace. The great Horn of Africa, the place of our mothers and fathers, the place of the youth, the new generation. We would like to visit Somalia in the future. Mr. President, the key to open the best version of Somalia is in your hand. We as members of the nation cannot wait and see the best version of Somalia. Okay. Horta waxaan rabaa inaad idin sheego tareenka dhinac ka soo raac yoosaan ka buuxsamin. Okay. Soomaaliya heshiis ah dunidana.
Bulshooy qaranbile qaranbile, dulqad badani abooga dhayo, baraadhiyo nabad bulshadu waashe. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi. War ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi. Su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankiinu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay bislayey federaalka? Birmade Xasan Shiikh ayaa ka badbaadshay, oo birmade Xasan Shiikh bislayey federaalka. Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankeenu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay bislayey federaalka? Birmade Xasan Shiikh ayaa ka badbaadshay, oo birmade Xasan Shiikh bislayey federaalka.